Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawo jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socday golaha deegaanka Sheffield ee dalka Britain. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland maanta waxay hirgeliyeen nidaamka cusub ee loo sameeyey wadooyinka caasimadda Hargeysa. Wafdi ballaaran oo iskugu jira siyaasiin, waxgarad, salaadiin ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee Jumhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb galaan calaamasaarka suldaanka cusub ee deegaankaasi. Gudoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta khayraadka dabiiciga waxay kulan ay la yeesheen maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka, iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kulan aqalka madaxtooyada kula yeeshay wafdi ka socday dalka Britain, gaar ahaan magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Kulankaas waxaa ka qayb galay weriye Axmed Saki oo warkan ka diyaariyey.
Kulankan qada sharafta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kula yeeshay xubnaha ka sugay golihii deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ee bartamihii sanadkii tagay ee 2014-kii aqoonsiga siiya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imaatinkoodu u daaranaa sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta Somaliland. Waxaana muddadii ay socotay harimo sharafeedaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo xubnahaasi golaha deegaanka ee magaalada Sheffield lagu lafaguray sidii ay usii wadi lahaayeen golahaasi u ololeynta aqoonsi raadinta waddankan ee ka dhexifaya qaaradda Afrika, islamarkaana madax baanimadiis haystay muddada 23-ka sanadooda, beesha caalamkana ka sugaya aqoonsi buuxa. Waxaa sidoo kale ay golahaasi madaxweynaha hortiisa ay ka qireen muddadii ay joogeen inay dalka ku arkeen nabad buuxda, horumar la taaban karo iyo weliba shacab ku mashquulsan howl maalmeedkii caadiga ahaa. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo qadada kadib ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wafdigaasi kaalintii muuqatay ee ka qaateen aqoonsisiinta Somaliland. Waxaanu shacabka Somaliland uu madaxweynuhu u sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay sidii Somaliland aqoonsi buuxa ay beesha caalamka uga heli lahayd.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddida Sheffield ictiraaftay Somaliland. Insha Allah ilahna waxaan ka baryaa inay kuwa kalena ku daydaan oo halkaa hore looga sii tallaabsado oo Somaliya ictiraafkeedu halkaa kasoo dhawaado. Waxaana sheegayaa dadka Somaliland meelay joogaanba, aan u sheegayaa in Somaliland ay ka go-an tahay inay ictiraafkeeda raadiso, inay ictiraafkeeda u halganto, inay ictiraafkeedii ay gaadho, dunidana way ka heli doontaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo isla madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in shacabka Somaliland ay ogsoon yihiin aqoonsigii ay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay siiyeen Somaliland, abaalkaasina ay hayaan.
Waxaa maanta farxad weyn halkan oo ah inaanu ku martigelino councilorskii reer Sheffield ee ka geystay ictiraafka Somaliland ee ka dhacay magaalada Sheffield hawsha culus. Dadka reer Somaliland iyo shacbigeedu meel kastay joogaan, Sheffield iyo councilorskeedu waa dad maanta qalbigooda ku yaala, waa dad aanu kalgacayl badan u hayno, waa dad maanta noo hiiliyey oo Somaliland iyo horumarkeeda Iyo ictiraafkeeda iyo independencekeeda aada uga shaqeeyey.
Master Macruuf oo ku hadlaya magaca golahaasi ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan aqoonsi raadinta Somaliland.
The people of Somaliland have decided that they want to live independent, and we, the international community, must respect your decision, and we should recognize you as we have took the first step in Sheffield. I am grateful to the member of my party, councillor.
Shacabka Somaliland waxay go'aansadeen inay noqdaan dal madax bannaan, bulshada caalamkuna waa inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan go'aanka shacbi. Tallaabada xigta ee ay golahani qaadi doonaan waxa weeye inay ka dhaadhiciyaan golaha baarlamaanka iyo xisbiyada ka jira UK iyo weliba cid kasta oo ay ka go'i karto go'aan lagu aqoonsanayo Somaliland. Qaar ka mida muwaadiniintii Somaliland ee iyaguna kala shaqeeya golahaasi ictiraaf raadinta Somaliland ayaa iyaguna waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in dalkoodii ay keenaan wafdigan. Xubno ka mida golahaasi oo iyaguna ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in la aqoonsado Somaliland, maadaamuu yahay dal u qalma aqoonsi dhammaystiran in loogu abaalgudo. Xubnahan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield oo maalmihii u dambeeyey booqashooyin ku joogay caasimadda Hargeysa, islamarkaana soo booqday goobo kala duwan, ayaa ujeeddada safarkoodu waxa ay salka ku haysay sidii indhahooda ay ugu soo arki lahaayeen waxyaabaha ka jira dalkii ay aqoonsiga siiyeen ee Somaliland, kuwaasoo kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland maanta ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya, islamarkaana ay halkaasi kasii wadi doonaan aqoonsi raadinta Somaliland. Axmed Zaki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ayaa waxay kulan ay la yeesheen maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddi hoosaadka deegaanka iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ayaa ugu horeyn warbixin uu halkaasi guddiga uga jeediyey maariyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis uu ka warramay halka ay maraysa xaaladda biyaha ee caasimaddan Hargeysa, wuxuuna sheegay in sanadkan bilowga aynu gallay 2015-ka ay wakaaladdu rajaynayso in ay u qabsoomaan waxyaabo badan oo wax ka taraya dhinaca ballaarinta iyo horumarinta biyaha caasimadda.
Waqti badan baanu wada qaadanay, aadna waanu ku mahadnaqaynaa dee, laakiin muhiimadda dee waa golihii wakiilada oo xeeldejintiya. Mar labaadna de waxay xaq u leeyihiin hay'ad kasta oo ka mid ah fulinta ama dowladda ka mid ah dee inay u yeedhaan wixii ay caddayma iyo talo iyo tusaale iyo warbixin uga baahan ay weydiiyaan. Hawshaasi waqti badan baan isla qaadanay. Waxaan uga warramay mashaariicda wakaaladda biyuhu ay gacanta ku hayso iyo rajadeenu sida tahay. Maantana maalin ay wakaaladda biyaha Hargeysa ama magaalada Hargeysa ka rajo fiican tahay habeeraata ma jirto. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu rajadaa noo rumeeyo oo sanadka soo socda ama sanadkan imika aynu ku jirno dabiicadiisba wax badaan biyaha Hargeysa iska bedelaan.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga golaha wakiilada oo isaguna intaa kadib ka hadlay ayaa waxauu ka warramay kulankan iyo weliba ujeeddada uu xambaarsanaa, wuxuuna gebagabadii u mahadnaqay maareeyaha wakaaladda biyaha oo uu sheegay sida uu uga ajiibay iyo weliba sida uu ugu dhaganugulaaday u yeedhidda ay guddigani ugu yeedhay xafiiskooda.
Markii intaa laga reebo wasaaradda qorsheynta oo hay'adda keliya iyadoo master plan wadata noo timi weeyo oo qorshaheeda waynu ognahay Hargeysa biyola'aanta jirta xaaladeedu ay tahay, laakiin wuxuu noola yimi maarayuhu dadaalka uu ku jiro iyo sida uu rabo inuu dhammaystiro oo aad buu dadaalayaa. Wax badanna waan isla garan oo ah markuu qorshihiisiina tusay sida uu rabo inuu biyaha magaalada uu isugu filaadaan, dhibaatooyinka jira, sida uu shaqaynayo iyo macluumaadkii uu shaqaynayo dhan baanu helnay iyo qaabka u shaqaynaysa war baanu kala helnay. Ajiibista uu soo ajiibay yeedhmadayadii.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Cali Jaamac Buureed waxa uu magaalada Berbera xadhigga uu kaga jaray rugta cusub ee dhinaca qalabka kalluumaysiga laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta xadhigga ka jaray meherad cusub oo lagu iibin doono qalabka kala duwan ee kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meheradan oo maanta si toosa looga furay xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera ayaa waxaa qalabaynteeda hirgelisay ururka la shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Fair Fishing. Mas-uul sare oo ka socday Fair Fishing oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay guud ahaanba meheradan ay iibin doonto qalabka ay ku shaqaystaan kalluumaysatada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ah dukaankii kalluumaysiga ama xaruntii ay ka qaadanayeen Qalabka kalluumaysiga. Waxaa nala jooga wasiirkii iyo DG-gii wasaaradda kalluumaysiga oo runtii waqti na soo siiyey si ay noogala qayb qaataan xafladan iyo hawshaa muhiimka ah aan u qabanayno kalluumaysiga. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay nala joogaan. Runtii wasaaradduna waxa weeye garabkayga koowaad oo si aada oo aanan kaba abaalgudi karin ayay noola shaqaysaa oo inoo garab taagantahay mar walba oona noogu fududaysaa waxyaabahaanu qabanayno.
Wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey meheradaasi iibin doonta qalabka kala duwan ee ay ku shaqaysan doonaan kalluumaystadu, lana siin doono qiimo aad u jaban. Waxa uu wasiirku uu tilmaamay in ay markii hore kalluumaystadu ay meelo fog u doonan jireen qalabka, balse ay meheradani ahmiyad weyn u leedahay kalluumaystada iyagu ka howlgala xeebaha kala duwan ee dalka.
Furaynaa dukaankii qalabka kalluumaysiga, runtii oo qalab noqon doona jaban oo u jaban kalluumaysatada, qiimo yar ay ku qaadan doonaan. Annagoo horey hay'adda Revive Fishing ka codsanay in kalluumaysatada wax maarata deeq loo siiya ayan gaari karine, wax qiimo jaban oo iyagu ay iibsan karaan oo nin walba awoodi karo in la keeno. Marka qaybtii u horreysay baa inoo timi. Dukaankana waxaa loogu talagalay mar walba in qalabka la dhigo, qaybo dambena way iman doonaan. Waxaan filaynaa in kalluumaysatadu aada uga faa'iidaysan doonto, aadna badda loo geli doono mar haddii la helay qalab lagu kalluumaysto oo jaban.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada iyaguna ka shaqeeya amaba ka howlgala magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey meheradaasi. Waxay sheegeen in ay markii hore ay ka doonan jireen qalabkaasi meel aad u fog, islamarkaasina uu muddo ka maqnaan jiray. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ururada la shaqeeya.
Qalabkanna maxay ahayd imika ay keentayna qalab hadiyada maaha, laakiin waa qalab la doonayo lacagta iminka la bixiyo in shabaag kale lagu soo iibiyo. Waa seerkalkaa wareegaya, iminkaa la bixinaya, shabaag kalea la keenaya, shilinku wuxuunbuu ku dhex wareegayaa shabaagta iyo kalluumaysatada. Sixirkii maxay ahayd laga soo siisan jiray meelaha kalena sixir ka jaban weeyaan, aada uga jaban weeyaan. Arrinkaasi markaa noo qabatay, arrinkaana way ku mahadsantay, waa habeenii maalinba ugu mahadinayna.
Wixii oo dhan baa macnaha wax isla sahlan noqday. Beriga hore kalluunka haddaanu soo saarno, laba waxaanu haysanay laba tallaagadood oo iskriin ah. Labadaa tallaagadood marka ay naga buuxsamaan kalluunka inta soo hadha, waxaa dhici jirta inaan badda dib ugu celinaba, badda laga soo saaray dib loogu celiyaba. Markaa waxa weeyaan 100% waanu u mahadnaqanaa Fair Fishing. Markii hore waxay noo keentay qaboojiyihii, qallajiyihii iyo agabkii lagu gurayey meeshii Fair Fishing la dhigayay. Maantana waad aragtaa, waxay noo keentay dukaankii dhismaha qalabkii noo yaalay. Halkaa qalab baa yaalla, waa qalab muhiima. Waxaa la waa laydinka iibinayaa, laakiin iib maaha.
Waana markii ugu horreysay ee ay wasaaradda kalluumaysiga iyo ururada la shaqeeya ahi ay si wada jir ah uga furaan magaalada Berbera meherad lagu iibin doono qalabka kala duwan ee kalluumaystadu ay isticmaasho, iyadoo ay kalluumaystaduna ay si weyn u soo dhoweysay qalabkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliska ciidamada nabadgelyada ee waddooyinka Somaliland waxay maanta hirgeliyeen nidaamka cusub ee waddooyinka caasimadda Hargeysa oo gaadiidku ay isticmaali doonaan. Waxaa waddooyinkaasi maanta kormeer ku soo maray oo warkan ka diyaariyey wariye uu ka mid yahay wariyaasha TV-ga qaranka Somaliland, wariye Khadar Quule.
Waxaa maanta si rasmiya u dhaqan galay go'aankii ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay orornimadii hore saaka aanu u kuurgalnay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu, iyadoo oo loo qaybiyey gaadiidleydii marayay waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa laba qaybood, halka qaarna ay marayeen waddada wadnaha ee ku taalla caasimadda Hargeysa, iyadoo oo kuwii kalena loogu talagalay inay maraan waddada weyn ee dabamarta dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa la arkaya habka ay shaqadu u socoto ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland oo iyagu ku howlanaa hagaajinta iyo kala hagidda saxmadda baabuurta kala duwan ee maraya waddada wadnaha ee caasimadda Hargeysa. Haddaba waxa aanu wax ka weydiinay taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Xiis, isagoo ku sugan howlihiisa shaqo. Waxa aanu noo sheegay habka iyo hanaanka ay u socoto waddadu.
Wallahi aniga dadka si fiican bay u soo dhaweeyeen. Dadku waxay u baahnayeen in sumcadda faraha badan leh in la yareeyo. Dee waa lagu guulaysan insha Allah. Kolley wixii maanta la bilaabee, dee waan arki doonaa natiijada haddii la helo. Xitaa shaqadii nabadgelyada waddooyinka fududaanaysaa, xeerkii nabadgelyada waddooyinka fulintiisa way imaanaysaa. Dee waa wax fiican, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dee waa la baranaya wixii maanta ugu horreysee. Dee idinkuna nala shaqeeya.
Dhinaca kale waxaa arrintani si diiran u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gaadiidleyda kala Duwan isticmaala waddadani waxaanay dhammaantood noo sheegeen in ay tallaabadani ay tahay mid aad loogu diirsaday oo ay horumar ballaaran ku gaadhayso Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkani iyo gaadiidleedani mara waddada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkayaa waddada beri maalmihii hore waxaa dhici jirtay in qofku 2 saacadood suuqa u sii socdo, say maanta inay fudud tahay. Waad arkaysaa waddadu dee dadku say u marayaan, ay gawaaridii badnayd ee in badan dadku ilaa waqtiyada 11-ka ilaa 12-ka shaqooyinka laga soo rawaxo inay waddadu xidhmi jirtay, inay maanta furan tahay oo dadku si fiican u marayaan, oo ay gawaaridii muxuu ahaa haadka isku ciidhi jiray, gaadhiga baarkinka ka soo baxaya iyo kii gelayay intay isku xanibaan, dabeetana gaadhigii waddadii saacad dhan xidhnaan jirtay.
Walaal, dareenkayga horta aad iyo aad buu wanaagsan marley, laakiin waxaa jirta gaadiidka waddada halkaa weyna siiyey inay waxaa loo baahanya inay si wacan u socdaan oo dadka siiyaan chance ay kaga tallaabaan waddada, sharci si sharciyan ay ku socdaan waddada. Laakiin qaabkan ay ku soconayaan imika markii waddadii loo baneeyey dee maaha qaabkii loogu talagalay in waddada lagu maro. Dadkii bay jiirayaan, dadkii meelu ka tallaabo ma hayo. Xukuumadda iyo wasiirka waxaa ka codsanaya inuu soo celiya calaamadii dadku ka tallaabayey.
Dee waa hawl ballaadhan weeyaan oo isbeddelkan hawl ballaadhan oo isbeddelkan waxa weeyaan ku timi weeyaan. Laakiinse waxaan u baahanay waddada si loo caddeeyo in liid cad la mariyo, mar haddii laba haad laga dhigay oo dhinac u socdo, si baabuurtu waxa weeyaan ay waxa weeyaan aanay isugu dhicin.
Fikiray waanay aad bay ugu qurux badan tahay waddadani in waweyga sidaas laga dhigo. Marka ilaa intii aan soo socday New Hargeysa waxaan dareemayaa inuu culayska yaraaday, waana tallaabo loo baahnaa, waan soo dhaweynaynaa. Go'aamada noocaasa marka laga fikirayo had iyo jeer waxaad moodaa arrintan in si wacan looga fikiray oo ay tahay tallaabo aad iyo aad ugu qurux badan, siday baabuurta u socotay iyo siday taraafiga ama cidhiiriga u yaraynaysaba. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxqabadka dowladduna aad buu u horeeya, aad baana ugu hambalyaynaya madaxweynaha iyo sida quruxda badan ee uu dalka wuxuu qabanayo. Cidhiidhi bay ahayd markay labada dhinac iskaga timaado, laakiin iminka waxaynu sallaabaynaa adduunweynihii baynu la midnay, baalalin baabuurtu ay u socoto. Aad baana ugu hambalyaynayna dowladda waxqabadka.
Aad baan u soo dhoweynay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid tahay. Wadadan oo marka la marayo wakhtigu dadka kaga dhici jiray oo baabuurkaadado danleelkaa u martaad saacad u taagnaanaysay waddada, oo maanta si sahlan aan u soo marray oonu daqiiqad gudaha dantayadii ku dhammaysanay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taraafiigu bay ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay howlqabadka madaxweynuhu qabanayo, hogaaminayo, uu dadkiisa iyo shaqaalihiisa ku amrayo, waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Arrintani ayaa waxay noqon doontaa mid horumar iyo isbeddel ballaaran oo dhinaca higsiga horumarinta caasimadaha noqon doonta haddii ay loogu talagalo amaba habkii loogu talagalay ay u socoto.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Axmed Waraan Qalile, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale gobolka Togdheer waxaa ka mid ah.
Magaalada Burco waxaa maanta xarumo ganacsi oo ku gubtay dhammaadkii bishii hore kormeer kusoo gaadhay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo caafimaadka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Maxamuud Baynax, ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta raadka uu ku reebay dabku xarumaha ganacsi iyo sida ay wax uga geysteen ganacsatada kale.
12 meheradood bay ahaayeen. Khasaaruhuna wuxuu dhammaa moodka ah ee hoos yaallay meheradaha $46,460. Ganacsatada gobolka Togdheerna aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Muddo 6 cashaa waxay ku soo ururiyeen lacag gaadhaysa $37,840.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ku ammaanay ganacsatada gobolka Togdheer gurmadka ay u fidiyeen dhigooda dabku baabi'iyey xarumahooda ganacsi.
Runtii waxa midnimadu iyo wadajirku waxay dhasho waxaa idin tusaya, tusaale idinku ah ama example idinku ah, waxa weeyaan maanta hawsha ay qabteen ay muddada maalmaha ah ku qabteen ayaa idin muujinaysa. Waxaan u mahadnaqayaa guddida rugta ganacsiga ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa ballan qaaday isagoo ku hadlaya magaca dowladda dhexe inay dhaqaale kaga qayb qaadan doonaan shilkan soo gaadhay xarumahan ganacsi.
Sheegayaa, waan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo inaannu aad iyo aad uga xumaanay markii arrintaasu dhacday. Maxaan ku dhahdaa, aafada xagga Rabbi ay ka timi. Yidhi sidii Somaliland waa dal maanta ku shaqeeya himilada madaxweynaha oo in wax la wada qabsadee, sidii arrintaas looga howlgeli lahaa in la sameeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii baaca mushtarka ahaa ee horta rugta ganacsiga uu Axmed Cali ka madaxda yahay. Waxaa dhiman waxa weeye 80% in ka badan baa ayaa la qabtay. Waxa dhiman waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirayno. Guddoomiyaha gobolkana aad kala socon doontaan. Annagu kolley wasaarad maaliyadeed ahaan Iyo wasaaradaha kaleba wixii nagaga aadan ee arrintaa nagaga soo qabsooma waanu ka qayb qaadanaynaa, waanu buuxinaynaa, waanu iskala hawlgelaynaa.
Dhammaadkii bishii hore ayuu dab ay ku shufbeeleen qabsaday xarumo ganacsi oo ku dhow 10 xarumood oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca hay-adaha caalamiga oo iminka ku sugan dalka Britain waxa uu kulan ula yeeshay saraakiil sarsare ka socota dowladda dalka Britain. Weriye Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan TV-ga qaranka Somaliland ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ambasador Cabdifataax oo ku sugan magaalada London.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Cabdifataax Siciid Axmed oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa ajaanibka ahba. Cabdifataax hadda ayuu ku sugan yahay magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Waxaananu ku wareysanay khadka telefoonka annagoo wax ka weydiinay. Cabdifataax, kusoo dhawow TV-ga qaranka Somaliland.
Aad baan u dhawe.
Cabdifataax, in muddo ah safar baad ku maqnayd shaqo, safarkaagaasi muxuu ku salaysaa? Yaad se la kulanteen? Kolay kulamo caalamiya ayaad gasheen intaan ogaalkay ogahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meero iminka waxaan joogaa 4 week muddo ku dhow wadankan Ingiriiska. Waa dhab, waxaan la kulmay shirkado. Waxaa jirtay wafdi noo yimid beriga madaxweynuhu halkan yimid October, shirkii maalgashiga. Wafdi kasoo jawaabay oo noogu yimid Hargeysa November. Wafdigaasu runtii hogaamin nin la yidhaaho Nigel oo ah ninka mashandiidka u wakiilka ah shirkada UK oo dhan, iyo wafdi hogaaminayo. Wafdigii waxaan kaloo la kulmay bisha 6deedii ba ahayd aan ku jira bishan hadda January, iyo ninka Commonwealthka ku-xigeenkiisa xagga u qaabilsan arrimaha investmentka oo la yidhaaho Oliver Ivet ayaa bishii 6deedii ahayd. Kulankaasi kulan fiican buu ahaa oo daba socday runtii baaqii madaxweynaha iyagoo kasoo jawaabayay. Waxaana runtii damacsan yihiin Niger iyo qolada marshindiidka wakiilkana 100 gaari oo marshindiidka cusub Somaliland keena marka Berbera Corridor ku bilaabno insha Allah sanadkan gudihiisa, sida observer uga noqon lahayd Commonwealthka, maadaama runtii ay Somaliland golaha Commonwealthka ama ururkan barwaaqo sooranka meelaha ay ku jiraan 53 dowladood.
Waayahay, waa arrimo aad u muhiima runtii oo dalka muhiimad u leh. Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa, muddo dheer ayaad safiir ka ahayd waddanka Ireland oo Somaliland u matalaysay, haddana waxaad ku sugantahay waddamada Ingiriiska oo runtii waddan weyn ah. Haddii aynu eegno xisbiyada mucaaridka ah, inta badan dacwado ku saabsan ciidamada ammaanka Somaliland qaarkood oo ay laga carabaabo ciidamada RRU kale ayay xisbiyada mucaaridka ay gudbiyeen. Hadda waxaa ku sugan waddanka Somaliland caasimaddiisa Hargeysa wafdi ka socda golaha deegaanka Sheffield oo hore Somaliland u aqoonsaday, waxayna sheegeen in dacwado fara badan laga soo gudbiyey oo xagga RRU-da ah, ciidamada ammaanka ilaalinaya. Arrintaas iyada ma ka hawlgashay mise ma kala hadashay? Sidee saad u aragta adigu?
Waa ayaan daro, waa dhab, way jirtaa waraaqa inay qoran xisbiyada mucaarad. Dowladda Ingiriiskuna runtii arrinkaa iyada ah way soo gaarsiiyeen saan ognahay, waana ayaan daro dadkiina caawinaya maanta. Anigu wadankii geeska Afrika degan oo meesha ugu degan Somaliland maanta ay tahay inay yidhaahaan maogtahay waa laga joojiyo caawimada xagga militariga, oo wax runtii aada iyo aada looga xumaaday. Waana ka hawlgalnay, waxaana ku tala jirnaa imika xukuumad ahaan weliba aan jecel lahay. Waxaan la banansana qoladan xagga securityga naga caawiya, Adams International la yidhaaho, bisha 26-keeda inay iyaguna ka hawlgalaan runtii siday nooga caawin lahaayeen waxyaabaha lagaga hortago maogta mudaharaadada dee ama biyaha haday noqotay iyo waxyaabaha kale. Waa ayaan daro waxa wey.
Cabdifataax, xisbiyada mucaaradka haddii Wadani lasoo eego, dee guddoomiyaha xisbiga Wadani de waa habmaamuska saddexaad ee qaranka ayuu leeyahay. Marka ciidamadan iyo qudhoodu ammaanka sugaya, sidee bay kula muuqataa dacweyntooda haddana uu dacweynaya, maadaama dee uu ilaalin iyo habmaamuusba uu leeyahay isagu?
Waa ayaan daro. Waxa weye runtii ciidankana waa ciidan habeenii maalin u heegan ah inay qoraxda u taagan, qabowga u taagan, roobka u taagan, inay difaacaan qarannimada Somaliland u taagan, shacabkooda inay difaacaan, cadowga inay difaacaan. In marka maanta xisbigan oo mucaarada ama guddoomiyihiisii maanta in waraaqa u qoro dowladda Ingiriiska ama dowladaha Yurub oo kale waa ayaan daro oo nasiib daro runtii. Waxaana runtii dhaliil xoog lena oona soo jeedinaya waxyaabo badan oo ognahay baa jira. Somaliland waa iska caddahay, waxa weye wadan soo dhisnaa ama muddo 24 sanadood bay ku socon ayay ku socotaa. Waana ognahay Somaliland waxyaabo badan bay soo martay, cidna kama yeelayo, cidna gorgortan marna Somaliland qadiyadeyda kama yeelin, cidday doontaba ha noqoto.
Aad baad mahadsantahay Cabdifataax Siciid Axmed, waraysigan kooban ee TV-ga qaranku khadka telefoonka kugula yeelayay aad baan kaaga mahad celinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlaha wasaaradda se horyaala dhinaca waxqabadka. Waxaa waraystay Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa ka warantay qorshe howleedka wasaaradda u qorshaysan, howlihii uu qabsamay, maraaxilka ay soo martay iyo heerka wakhtigan ay marayso. Mudane Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, oo ah agaasimihii 13aad ee wasaaraddaasi soo mara, halka wasiirkuna uu ka yahay wasiirkii 28aad, ayaa sheegay in howlo badan uu wasaaradda u qabsoomeen sanadkii ugu dambeeyey, wasaarad ahaana ay muhiimadda saareen wada shaqaynta ka dhexaysa shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda oo aada u kala foga, ayuu yidhi agaasimuhu. Mudane Faysal Cali Sheekh waxa uu tilmaamay in wasaarad ahaan qorshaha ay ugu jiraan laba howlood oo ah in hawshii boosaha ay dhaqaajiso wasaaraddu iyo sidii ay u hirgelin lahayd qalabkii hawsha kontaroolka shirkadaha isgaadhsiinta lagula xisaabtami lahaa.
Waxaanan u baahannahay runtii maanta noo taalla waa laba shaqo ayaa noo yaala. Mid waxa weeye taa ah boosta oo ah qaybta aan runtii weli dhaqaaqin ee brifatna u badan inta runtii shaqaynaysa. Marka boosta waanu soo maray gobolada oo dhan baanu soo wada maray, kormeer baan kusoo samaynay intaan wasaaradda howlaha guudna kaxaynay dhulkii ay lahayd oo dhan wasaaraddu baan runtii ayaanu soo eegnay, planka guud ee qarankana aanu ku daray, waananu soo wada qiimaynay meel kasta oo xafiisyadii laga furi lahaa iyo plankoodiiba waa la dhammaystiray, way dhammaystiran yihiin, laakiin barjetkii baan runtii la sugaynaa, taas naga hakistay inaan boostii wax ka dhaqaajino. Hawsha se noo taallaa runtii waxa weeye hawsha ugu muhiimsani waxa weeye dhinaca telecommunicationka. Waxa dood badan runtii laga sameeya dhinaca cashuuraadka iyo doodo fara badan baa runtii ka dhaca. Annagu runtii ma nidhaahno shirkaduhu ma eedayno, had iyo jeer eedays fara badan baa xafiisyadan iyo dhex mari jiray iyo shirkadaha, laakiin waxaan horta ilaa wasaaraddu ay istaagto wixii loo baahnaaye hawsha lagu xaqiijin lahaana la gaadho, runtii inaanu cid iska eedayna maaha.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu sheegay wasaarad ahaan in ay diyaar u yihiin in shirkadaha isgaadhsiintu isku xidhmaan oo dhinacooda arrintaasi ay ka timaado si bulshadu uga gudubto dhibta ay kala kulmaan isticmaalka taleefanada faraha badan. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wasaaradahan waxaanu diyaar u nahay inay iyagu isku xidhmaan, shirkaduhu inay isku xidhmaan. Taasi ayaa keenaysa runtii inaan dee la caburin oon khasab midna mid aanay ka cabanoo matakalaadta laysoo gaadhsiinaya haddii waxaan magaranaysa aqriyaan iyo isku awood ma nihin iyo kan ma nihin. Waxa weeye iyagaa laga rabaa insha Allahu kariim si dhaqsaana hawshaa waanu u geli doonaa, iyaga ayaanan waajibka saari doonaa inay muddo aanu u qabanno oo ay isku xidhmaan si looga baxo dhibaatadan faraha badan intaasoo telefoon qofkii midba mar soo dhacayo oo dee magaranaysaa intaasoo shirkadood inuu isticmaalo isagoo hal madaxoo keliya dee isticmaali karo.
Kale agaasimuhu waxa uu xusay in ay diyaariyeen dhulkii xafiisyada gobolada ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland kadib markii ay kormeero iyo socdaallo ku soo mareen sannadihii lasoo dhaafay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu maanta mar kale khudbad ku aadan dhinaca aqoonta u jeediyey ardayda maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey khudbada ka jeedinayay jaamacadaha dalka ayaa maanta mar kale waxa uu muxaadaro ka jeediyey maxadka hay-adda shaqaalaha Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta maxadkaasi ay soo casuumeen. Ugu horeyntii khudbadda ka hor waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale iyo agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Maxamed Mixille Boqore, waxaana yidhahdeen:
Kusoo dhawow macadka, waxaa lagaa sugayaa aqoontii had lahayd inaad noo dhiibto. Waxaa macadka waxaa lagu bixiyaa brograamyo badan oo koorsooyinka gaagaaban, kuwa dibloomaha iyo kuwa digriiga iyo kuwa special oo dumarka iyo la siiyo top management iyo caynkaasa. Marka waxa weeyaan waa hadalka ma badanayno, hadalkaydigaa leh anigna kuwa lagu soo dhaweynano.
Waxbarasho amba tacliim dee dadkii runtii aynu filaynay inay halkii ugu dambeysay dee ka gaadheen ma dhammaato, laakiinse dadka dee runtii aqoonta ugu badan ee dadkeena Soomaalida dee horta waa raggii waddankan u dhashay ayuu kow ka yahay ee aynu wax weydiin karno, aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaan idinku dardaarayaa, hadalka badin maayo, professorkan kusoo dhaweyn doonaa oo dee hawlihiisu badan yihiin oo aan inakuna nagu koobnayn.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muxaadaro ku saabsan habdhaqanka maamul wanaagga iyo siyaasadda ka jeediyey maxadka shaqaalaha dowladda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shaqaalaha dowladdu ay hagaajiyaan maamul wanaagga, isagoo sheegay inay tahay lafdhabarka dowladda ee ku aadan dhinaca horumarka Somaliland. Waxaanu ka sheekeeyey tallaabooyinka dimuqraadiyadeed ee caalamka ka jira iyo maamul wanaagga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay kaga dayato dunida qaabka maamul wanaagga iyo ku dayashada dimuqraadiyadda. Isagoo ka hadlaya oo qodobeynaya qaabka maamul wanaagga waxa uu yidhi:
Governance waxaa la yidhaha isxukunku waxa weeye in English self monitoring and management. Self monitoring and management. Adigu inaad is ilaalinayso ya oo naftaada aad eegayso iyo self monitor ood iska adag tahay adigu horta qofku ile waxaan governance leeyahay waa dad isku tegay weeye, qof qof oo isku tegay, maybe 4 million people in Somaliland, maybe 10 million people wixii la odhan jiray Somali Republic, maybe 15 million people Soomaaliya oo dhan marka la isku wada daro, in that range. Laakiin qof buu ka bilaabmaysa. So self monitoring, inaad adigu had iyo jeer iska warhayso and manage yourself, aad isxukumi karto jirkaaga, aad wax isxukumi karto, sidaad wax u cunayso isku xukumi karto, halkaad marayso aad isku xukumi, self management. Taas waa ta ugu horeysa. Ta labaadna waxa weeye adiga masterless inaad tahay, masterless, qof kuma ku xukumayo. Imika DG baad leedihiin, DG-gu markaad gunta sii raacda, amba minister hadduu jiro amba madaxweynaha waddanku hadduu jiro, really halkaa xukunku ma yaalo marka laga hadlayo governance. Iyagu waa waxa weeye waa symbolic, taa waxbay ka wakiil yihiin adeegad, waxbay ka wakiil yihiin. Waxaan laga wakiilahayn waa Ilaahay un baan laga wakiilahayn, isagu de wax walbaa abuuray, wax walba xukumay.
Gabagabadii, qaar ka mid a ardayda maxadka shaqaalaha Somaliland waxay su'aalo weydiiyeen Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ku aadan qaabka maamul wanaagga iyo sida ugu habboon ee Somaliland ay ula jaan qaadi doonto dunida casriga. Mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa iyo wafdiga Swedishka ka socda dalkaasi maanta waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagaga hadlayay hanaanka cusub ee nashqadaynta caasimadda Hargeysa. Weriye Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Kulanka lagu gorfeynayo qorshaha khariirada ama maamka caasimadda Hargeysa ay ka qayb qaadanayaan hoggaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, xildhibaano, khabiiro iyo wufuud ka socda dalka Sweden caasimadiisa Stockholm golaheeda deegaanka, iyadoo goobtaa la isku weydaarsaday fikrado lagu horumarinayo qaab muuqaaleedka hanaanka caasimadda u yaalla iyo sidii loo waafajin lahaa caasimadda Hargeysa sidii loo waafajin lahaa caasimadaha dunida, taasi oo daba socota bilowga xidhiidh muhiim oo u iba furay golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Stockholm. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ka warramay faa'iidada kulankani ugu fadhiyo hanaanka golaha deegaanka Hargeysa ku doonayo in caasimadda Hargeysa lagu horumariyo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo muuqaalka caasimadda, isagoo maayirku sheegay in kulankani uu gebagaba u yahay kulamo magaalada Hargeysa ku dhex marayey madaxda golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Stockholm.
Waxaanu soo gebagabeynay kulamadii koowaad oo ah kuwii xafiisyada dowladda uu aanu geynay, muxuu ahaa, wafdiga noo martida ah, iyo kulamadii dowladda hoose, labada dowlad hoose ay ka wada hadlayeen qabanayay. Arrintaasoo si farxad leh noogu soo dhammaatay. Waa markii koowaad ee uu mas-uulka mas-uuliyadda intaa leeg magaalo caasimada ka haya uu yimaado, annagoo cagta labaadna isugu tegi doono Stockholm haddii Alla yidhaahdo, halkaasoo aanu ku dhammayn doono wixii aanu halkan kaga wada hadalnay. Kulan ganacsataduna kasoo qeybgelayso, laguna soo bandhigayo muxuu ahaa waxqabadkii Hargeysa iyo qorshaha ay saddex waddo oo muhiima ka leedahay muxuu ahaa dowladda hoose Hargeysa, iyadoo kulankaana ay nagala soo qeybgeli doonaan waftiga.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo hogaaminaya wafdi reer Sweden oo Somaliland booqasho ku jooga ayaa dhankiisa iftiimiyey kulamada muhiimka ee dhex maray madaxda Somaliland intii ay ku sugnaayeen iyo wafdigan uu hogaaminayo, isagoo iftiimiyey waxyaabaha iska kaashan karaan dowladaha Somaliland iyo Sweden, khaasatan dhinacyada golayaasha deegaanka oo ay horumar uga samayn lahaayeen xidhiidhada waxyaabaha ay ku horumartay Sweden si Hargeysana ay horumar uga gaadho.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo dhalinyarada gobolkaasi ay ku dooranayeen guddiga isku xidha dhalinyarada iyo maamulka gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, kaasi ay dhallinyaradu ku dooranayeen guddida isku xidhka dhallinyarada iyo maamulka. Waxayna dhallinyaradu halkaasi kaga hadleen sida ay diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo weliba sidii ay ugu xidhnaan lahaayeen maamulka gobolka iyo degmada, islamarkaana uga wada shaqayn lahaayeen.
Maanta ujeeddada isugu nimi ka dhalinyar ahaan haddii aanu soo dhigno maamulka waxaa weeyaan keliya taa howlo badan ayaa ka socda gobolka, kuwaas oo kow ka yahay howlo shalay toban u dambeysay laga wada sirayay oo lagala sirayay arrimaha bulshada, oo ay kow ka tahay iskaa wax u qabso. Haddaba doorkii ay dhalinyaradu ku lahayd inaan barasaabka hor dhigno kalana qayb qaadano horumarkaa iskaa wax u qabsadaa ee gobolka ayaan maanta diyaar u nahay. Haddaba si loo helo doorkii dhalinyaradu ay ahayd kula lahayd bulshada ayaan maanta damacna guddoomiyey inaanu kuu keeno 7 xubnood oo guddida horumarinta dhalinyarada ah oo xafiiska si toosa loogu xidha annaga.
Dhalinyaradu run ahaantii mar sidaa uu saaxiibkay sheegay Ismaaciil, dhalinyaradu runtii mar walba waxay aad iyo aad iyo aad diyaar ugu tahay inay ka qayb qaadato horumarka gobolka. Sanadkan waxaan filayaa insha Allahu tacaala ay u muuqataa saadaashu siday tahay, siduu gudoomiyuhu noo sheegay, inuu yahay sanadkii saxabaxa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan ay soo qabaqaabiyeen dhalinyarada miisaanka leh ee haldoorka dhalinyarada gobolka Daadmadheedh ah. Shirkan waxaan doonayaa oo keliya inaan ka hadlo saddex qodob oo iga muuqday shirka dhexdiisa. Qodobka koowaad waxa weeyaan in la abuuro guddi dhalinyaro oo isku xidha maamulka degmada iyo gobolka iyo dhalinyarada. Waa qodobkaasu, iyo qodob ah mashaariicaha dhalinyarada ee xaq u leedahay inay helaan ee gobolka Daadmadheedh, iyo qodob ah qodobka ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Daadmadheedh. Sababtoo ah dhalinyaradu waxaa la odhan karaa percentageka ugu badan ee gobolka Daadmadheedh 70% waa dhalinyaro, Somaliland waa dhalinyaro. Marka waxa aan dareensan yahay gudoomiyaha gobolka, miisaanka ugu badan ee gobolka Daadmadheedh waa dhalinyarada gobolka. Marka waxaan markasta rajeynaya inuu qorshihiis ku darsado baahiyaha dhalinyaradu inay yihiin ta u mudan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada gobolka ku ammaanay sida wacan ay isugu xidhan yihiin, isagoo gudoomiyuhu sheegay inay dhalintu horumarka gobolka kaga jirto kaalin muhiima.
Aniga maanta aad iyo aad bay ugu farxad badan tahay intii aan Oodweyne joogay. Maanta ay koowa inaan aad ugu sii nagaado Oodweynena maanta koowii noqonaysa. Mar haddaan xooggoodii iyo dhallinyaradoodii iyagii intay soo qabanqaabiyeen qorshihii aan wataa yidhahdeen waanu kula qabanaynaa, maanta anigana ii hirgashay tii aan watay. Halka ay ka jiiftayna waxa weeye waa dhallinyarada. Haddaa maanta garateen, waxaan leeyahay sallaankaa aa fuusheen dib ha uga dhicina.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale gobolka Awdal waxaa ka mid ah
Awqaal iyo salaadin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Siimoodi ee degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan maanta ku qabteen hoteelka Mani Guest House ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxay ugu quusgoynayeen xukuumadda Soomaaliya in ay buurta Siimoodi ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaana cidna loo daba fariisanaynin buurtan howlaheeda. Tan ayaa waxaa ka buuxda macdan, islamarkaana aanay jirin xoolo iyo dad wax ku noqday oo ku dhintay. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi iyo awqaal iyo waxgarad, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa dadka degan buurta Siimoodi la yidhaa weeyi. Anigaa ka suldaana beelaha waddanka ah. Kolkaa hadallo fara badan baa ka jirjira oo yacni ujeeddadooda aan garan weyne baa ka jira. Waxa weeyaan nabad Ilaahayna way tahay, degaankii Somaliland weeyi, dowladda Somaliland weeyi, dadka Somaliland weeyi.
Wax la qoday oo sun ka soo baxaana ma jiro. Xaaladdii sarfaynka ee ay dowladdu sharciga u soo siisay in sarfayn buurta laga qaado oo macdan laga baadho unbaa dhammaystirmay. Wax iminka la qodaana ma jiro, shaqaduna hadday badca tahay oo la bilaabayaa. Marka waxa weeyaan wax yacni godad baa la qoday oo yacni sunbaa ka soo baxay oo waxbaa ku dhintay la yidhaaho ma ogin, warna uma hayno.
Halkan waxaan ka caddaynayaa war lagu qoray wargeysyada oo ay soo qaadatay ari ku dhintay meel la yidhaahdo Daracso bishii 8aad ee 2014. Sun buurta Siimoodiyad ku jirta ama u dhowna maaha. Qaara waxay intay isku jiraanna waxa weeyaan 70 kilomitir. Magaalada Bakina galbeed ayuu dooxu ka xigaa. Taas waxaan leeyahay war qolyaha warkaa geeyey Ee weliba magaca gobolka Awdal sheeganaya, waxaan leeyahay war gobolka waxtar iyo war wanaagsan baa laydinka sugayaa, laakiin in been la iskugu rararo ama waxyaalo xun la sameeyo ceeb bay idinku tahay. Cid aan wax alle wax ka jiraa ma jirto, waa nabad Ilaahay. Waxaanu buurtaa ku noolayn annagu 25 sannadood baanu qodanaynaa. Waxaa noogu yaalla 700 oo ceel oo imar oola oo ah komariin oo ah safiir ayaa noogu yaalloonu qodanaynay. Dhulka aanu qodanana adhigayagii iyo dadkayagii iyo waxayagii ceelashay dul yaallaan, biyaheedaan cabnaa, cidina nagagamay dhimanin. Marka cidda waxaa sheegtay waa dembiilo qaran baan leehay anugu. Buurtu nabad Ilaahay bay tahay, sidaabayna xoolana u dhiman, dadna nagagama dhiman, duunyana nagagama dhiman. Buurtuna waa annagu, beeshuna waa Somaliland bay ka tirsan tahay.
Dadka u dhashay baan ahay buurta Siimoodiyeed, Somalilandna ka tirsan baan ahay. Buurtaa wax allo wax dhiba oo annaga naga helay ma jiro, wax faa'iido ku qabna mooye. Sahan mooyaane sunka la sheegayna laba faa'iidoba weli uu noo dambeeyaa. Wadaalkeygii waxaan ka doonay emerol iyo intaa uu sheegay ee dhagaxa baalka qotay horeba loogu noolaa. Faa'iido mooye wax ceeboo noo hortiin ma jiro. Ciidan baa ku meersan baan maqlay, wax ciidan oo jimeede ma jiro. Annagii un baa naal afar qibla maga haysan.
Mar kale ayaa waxay awqaasha xukuumadda ka codsadeen baahiyaha aasaasiga ee deegaankaasi inay wax ka qabato xukuumaddu.
Waanu ogol lahay Somaliland inay baadho, inay liisanka bixiso, balse waxaan rabnaa waddooyin rasmi ah, iskuullo, caafimaad, biyo. Waxaan rabnaa horumarkii iyo waxqabadkii ummaddaas khayraadka Ilaahay duldhigay ee ay xaqa u yeelatay manaafacaadkeygii inuu helo.
Si kastaba ha ahaatee, buurtan ayaa ah buur macdani ay ka buuxdo, islamarkaana ay Somaliland heshiis kula gashay shirkad Shiine ah, buurtana cidna loo daba fadhiisanaynin howlaheeda. Fiime Yaasiin Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
20 qoys oo ka mid ah kuwa loo yaqaano barakacayaasha ayaa waxaa dib loogu celiyey deegaanadii ay ka yimaadeen.
Munaasibadan oo ahayd mid 20 qoys oo ka mid ah barakacayaasha gudaha oo deegaanadoodii dib loogu celinayey, islamarkaana xoolo nool iyo agabka guryaha lagu isticmaalo lagu siinayey, ayaa agaasimaha guud wasaaradda dibudejinta Xaaji Maxamuud Jibriil Yunis oo la hadlayey barakacayaasha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa wasaaradda dibudejinta iyo hay-adda saaxiibka dhow ay yihiin ee DRC waxay bilowday inay gobolka Awdal ka celiso dad tiradoodu dhan tahay 215 oo ah dadkii barkacayaasha ahaa ee abaaruhu markii hore ay ka soo kiciyeen dhulkii ay degganaayeen, taasoo maanta fursad noo noqotay inaan dafcaddan oo ka kooban 20 qoys, marka shakhsi shakhsi loo tiriyana 81 iskugu jira, dumar, carruur iyo rag ba iskugu jira, aan maanta u celinayno deegaanka Gareecawl, deegaanka Walaalgoo iyo deegaanka Shirwac iyo Muuse Xasan, deegaanka Muuse Xasan. Markaa waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay in inta kalena maalmaha soo socda, usbuucan soo socda, magaalada laga qaado oo nin walba meeshiisii xaqa u lahaa ee uu sheegtay lagu celiyo.
Xaaji Maxamuud Jibriil Yunis, agaasimaha guud wasaaradda dibudejinta, ayaa waxa uu sheegay inay ka nasiib badan yihiin kuwa maanta dhul shisheeya ku barakacay, ayna adag tahay sidii ay ugu soo laaban lahaayeen dhulkooga hooyo. Waxaana uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejintu inay dadaal badan wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin ay mustaqbalka ku dadaali doonto sidii ay waxqabadyo badan oo noocan oo kale ah ay ugu sii wadi lahayd. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama iyo mas-uuliye kala duwan.
Wararka kale ee gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd ayaa ka warramay mudaharado rabshadootay oo ka dhacay magaalada Berbera inaanay wax dhimasho iyo dhaawaci toona aanay dadka soo gaadhin, marka laga yimaado saddex askari oo dhaawacyo fududa ay ka soo gaadheen mudaharadaasi rabshadaha watay.
Mar ay ahayd sidaa uu taliyu sheegay 9kii oo adigu 5 dhiman, anoo xafiiska fadhiya ayaa la yidhi qoleyn baa ku buubuuqaya warshadda agteeda, xagga burcada agteeda. Halkanaan ka baxay. Markaan baxay een meeshii tegey, waxoogaa aan badnayn oo ilaa adigu tobaneeyo qof oo dhalinyar u badan oo isugu jira habli iyo inamo, qaarkood aan arkayay inay si kale wax u yar wadaan oo aan runtii sida caadiga ahayd aan ahayn. Inamadaa yaryar ka ugu weyn markaan eego waa 17 meelahaas u ahaa, 18 waa ka ugu weyn. Habluhuna wayba ka yaryaraayeen. Anaa toos ugu tegey taliyaha qaybtuna xaggan warshadda xaggan soka ayuu istaagay, anna xagga isha ayaan tegey oo iyagii baan u tegey. Runtii markaa taayirada markaasay bilaabeen oo saddex taayir bay ahaayeen, laguna dhashaday. Markaa waxay lahaayeen aniga ay igu sii haysteen, runtii waxay ahayd guddoomiye hadal bay lahaayeen, hadal oo warshadan privateka laga dhigay ka hadal. Taana waxaan u malaynayaa in dhammaanteen macal saxaafad, macal gobol ahaan, macal degmo ahaan daanu ka warhayno qaabkeega iyo sida ahayd. Runtii wax damage oo soo gaadhay amba dhaawac oo soo gaadhay dee warshadda ma ay jirin oo waan ka hor joogsanay. Intuun baan bannaankaa barxadda waxaan u baaqayaa horta reer Berbera hala istajiyo nabadgelyada. Horta wax ka weyn ma jirto, innagaa dan ku qabno nabadgelyada, qof iyo in badan midna kuma qabaan. Cidda nabadgelyada ku qabtay maanta intaa timid ee taarida la gubay Ilaahay naguma keenin, haddii ay wax gaari lahaayeen deesan uma ahaanen iminkoo nabad kuma wada hadaleen. Waxaan leeyahay waa nabadgelyada caano ayay leedahay.
Keliya dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen. Baabuurka guddoomiyaha gobolkana muraayadahay ka jabiyeen. Baabuurka taliya saldhigga Wadajirna muraayad bay ka jabiyeen. Baabuur nin shicbi leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen. Haba yaraatee wax dadweynaha shacabka loo geystay khasaare ma jiraan. Ciidanku waxa weeye dadweynaha way dhowrayaan, laakiinse dadweynuhu dhowri maayo ciidanka. Saddex askari ayaa marka dhaawac qaba oo ay mid walba madaxa ku dhufteen. Iyagana waxaa la yaala wax loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Ay isbaxsanayay ciidanka booliska iyo dad dhalinyaro ah oo ka cabanayay warshada leyrka ee magaalada Berbera oo la sheegay in lagu wareejiyey dad bareefada. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale TV-ga idin haya waxaa ka mid ah
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan oo ay maanta ku qabteen degmada Koodbuur, kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan degmada Koodbuur, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii looga wacyigelin lahaa qabyaaladda, balwadda iyo tahriibta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista ee degmada Koodbuur, Muuse Cali Xirsi, oo ka warramay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay iyo kala fogeynta ay kala fogeynayso bulshada. Isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Ummadda waxaanu leenahay iyo bulshada waxa weeyaan, walaalayaal, Timacadde Allah naxariistay wuxuu yidhi dugsi male qabyaalad waxay dumaysa mooyaan. Waxa weeyaan cid allaale cid faa'iido ku gaari karta iyo cid wax ku gaari kartaa ma jirto. Markaynu dhaadanayno waxaynu leenahay waqaala inani min almuslimiin.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Koodbuur oo isna waano iyo dardaaran u soo jeediyey dhalinyarta in ay iska ilaaliyaan aafada tahriibta iyo balwadaha kala duwan, isagoo dardaaran u soo jeediyey waalidiinta dhale carruurta sidii ay uga warhayn lahaayeen hadba xaaladaha ay ku sugan yihiin. Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dardaaran iyo waanaba u soo jeediyey dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Qof ku fakiraya xaaraan khamri iyo xashiishad baad kaga baxaysaa fakri dulli iyo hanaad ka qaadaysa ku talagal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Allahna dhowro, carruurta Allah inoo dhowro, diinta Allah inoo ilaasho, Ilaahay diinta haynagu soo nooleeyo.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka Xushmeeya ayaa waxaa loogu talagalay oo shahaado lagu guddoonsiinayey Fadxiye Ibraahim Jaamac oo ka mid ah bahda waxbarashada Somaliland. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ururka Xushmeeye, waxay ugu tala galeen dadaalka waxbarasho ee ay ka gashay ee horumarinta waxbarashada Somaliland. Waxaana ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada Somaliland oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee qaybta galbeedku. Waxaanu aad ugu mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay arrintani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Xushmeeye, waxaanu sheegay inay shahaadadani ay ugu talagaleen Fadxiye Ibraahim Jaamac markii ay arkeen dadaalka ay ugu jirto waxbarashada Somaliland.
Intan waxaanu ku soo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, iskudubridka baahinta, dhammaantii waa anigoo Bulbula oo idin leh bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi.